Maamulka dowladda hoose degmada Garadag, ardayda iyo qaar ka mida ururada arrimaha bulshada ayaa saaka u dareeray olole nadaafadeed oo laga fuliyey gudaha degmada Garadag, maadaama lagu jiro xilligii naxariista Rabbi ka cunan jirtay gobolada dalka. Geesta kalena, qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag ayaa shacabka ugu baaqay inay geeyaan qashinka goobihii loo asteeyey.
Allahu alayhi wasalam. Maanta ay tahay maalin Arbaco ah oo bishu tahay 21-kii bishii Noofembar 2018-ka, waxaan u soo baxnay maalin nadaafadeedii aanu nadiifin jirnay bannaanada iyo kudaafadaha magaalada. Magaalada afarteeda dacal oo dhan ayaan maanta o dhan ka soo shaqaynay, annagoo isku kaashanayna dowladdii hoose iyo shacabkii iyo dhammaan laamihii dowladda oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee ku dhaqan degmada Garadag ee sida wacan ee kaambeynka le nagala qayb qaatay nadaafadda. Halkaan aynu joognaa waa koonihii galbeedka magaalada. Waxaanu ka qabannay nadaafaddii ugu ballaadheed waan ka qabannay. Sida idiin muuqata indhihiina idiin macalina, waxa kaliya nagu hogaaminaya ee nagu wadaa ee nagu hogaaminaya waa dowladda hoose oo mar kasta la garab taagan magaalada siday wax ugu qaban lahayd, waxna ugu soo kordhi lahayd caafimaadkooda iyo waxoodana iyo caafimaadkooda iyo
Iskale maanta waa maalintooda nadaafadeedka. Saad u aragtaan ay muuqataan, si wanaagsan ayaa looga shaqeeyey. Annaga waxaan ka mid nahay bahdii ardayda oo ka soo qayb gashay. Dhankayga karaankayga intii waanu ka qaadanay waajibkayga. Waxaa la yidhaha nadaafatu min aliimaan, nadaafadda diinta ayay ka bartay. Haddaan nadaafad jirin, waxba ma jirin. Dadka ila midkaa meelahaas ka fadhiya ama meelaha kasoo daawadayna waxaan leeyahay nadaafadda waynu wada leenahay, waa loo wada sameeya qof kale iyo
Idin muuqato maanta waxay ka mid tahay maalmihii degmada Garadag ay nadaafadda u qaabilsanayd, maalin ahaan loogu aseeyey in la guro nadaafadda. Keliya halkan waxaan doonayaa inaan dadka uga sheego bulshada, dee sida waayeelkii horeba idiin sheegay, nadaafaddu waxay ka mid tahay diinteenna iyo dhaqankeenna iyo caafimaadkeennaba. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Garadag, qashinkiina haddii aad waddada dhigtaan oo halkaa iskaga tagtaan, ha moodinayna dembi baa idinkaga waajibaya oo waa laydinkala xisaabtamayaa oo carruurtiina ku xanuunsanaysaa. Dadka wixii ka soo qayb galay ee magaranaysa nadaafadda wax ka gurana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta aan ka soo qayb gelin ee gidaarada ka soo daawanaysana, waxaanu leenahay dee intaa u jirsiisaan qashinka unbaa laydin jirsiinaya, hadday caafimaad tahay, hadday dhibaatooyin kale tahay. Waxaan doonaya inaan yar halka ka caddeeyo, aan ka wargeliyo dadka waxaa aaggan laga guray qashinka.
Waa isteysnaan jirtay ololaha nadaafadda. Anigoo ku hadlaya magacyada dowladda hoose, ahna xogeyaha fulinta ee degmada, waxaanu maanta isugu soo bannaan baxnay shaqadeydii joogtada ahayd ee ololaha nadaafadda. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa cid kasta oo kaayaga dowlad haasan ahaan ee muwaadin ahaan ee nagala howlgashay nadaafadda Horseed. Sidaas ayaanu anaguna aanu waxaynaa intiina nagala soo qayb qabsanay aad.
Ma tuxibu watarda. Munaasibadan maanta oo ay bishu tahay 21, maalin Arbaca, waxay ku saabsan tahay nadaafadda. Nadaafadda degmada Garadag aad iyo aad iyo aad baa reer Garadag ugu mahadsan yahay. Mahad Ilaahay baa leh. Reer Garadag waa dad fiican oo runtii nadaafaddooda ka shaqaysta oo isku kalsoon. Waxaa hogaaminaysa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose ayaa hogaaminaya, laamaha dowladda, shicibka magaalada aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay nadaafaddu waa iimaankay ka mid tahay. Nadaafaddu iimaankay ka mid tahay. Waa in lagu dadaalaa, waa in la fogeeyaa meelaha qashinka loogu talagalay, qashinkana waa in la geeyaa ciddii geyn.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, galbeedka gobolka Sanaag.